Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada gobolka Gedo ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Howlgalka ayaa saraakiisha horkacaysay waxaa hogaaminayay abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, oo ay weheliyaan gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Ibraahim Madoobe, gudoomiyaha degmada Tolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafi, maamulada Geedweyne iyo Boholgaras. Howlgalka ayaa intuu socday ciidamada waxay ku guuleysteen inay xaliyaan shaqaqooyin dhanka dhulbeereedka ah oo dhex maray dad walaalo ah oo wada dega jiinka webiga Jubba. Saraakiishan ayaa kulamo ay la qaateen waxgaradka uqaasha beelaha walaalaha ah ee Fuq Maxamed iyo Gabaweyn ee degan deegaanada waqooyi bari ee jiinka webiga Jubba ayaa la isku afgartay in si hoose loo xalliyo waxyaabaha la kala tabanayo si looga baaqsado gacan ka hadal dhex mara labada beelood.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.